Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abbaara 3dii galabnimo shalay waxaa magaalada Jigjiga ka dhacday arrin argagax gelisay bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Faadumo Ugaas Carab Ugaas Maxamed oo ahayd gabarh 11 jir ah ayaa gurigooda oo ku yaalla xaafadda 13aad lagu kufsaday, islamarkaasna lagu marjiyey. Arrintaasi, sida booliska ay sheegeen, waxaa loo soo qabtay afar nin oo ka kala jeeda qoomiyadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ku nool, kuwaasoo u shaqaynayay Ugaas Carab. Arrintaasi argagaxle tan iyo xalay waxaanu daba soconnay marka ay dhacday qoyskii ehlada. Waxaan la qaybsanaynaa murugada iyo tiiraanyada dhacdadan waxaa weeye foosha xun ee ku dhacday qoyska Ugaas Carab iyo guud ahaan reer Jabane. Waxaa noo suura gashay maanta, marka laga soo laabtay aaskii gabadhii yareed ee Faadumo ahayd, in warbaahinta uu la hadlo Ugaas Carab Ugaas Maxamed, wuxuuna ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo dhibanihii gabadha ka dhimatay ah oo magacayga la dhaho Ugaas Carab Ugaas Maxamed Jabane. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaleeyo, aan bogaadiyo TV-yada warbaahinta noo timid, Erer TV iyo Burgaaba TV iyo Gamaadi TV. Ayaan jeclahay inaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedo, sababtoo tahay tani xaleeto hawshan aad bay noogala qayb qaateen, way si fiicanna way noogu tacsiyeeyeen. Marka xalayta inay warbixin naga qaadaan bay damceen, anagaa kulley ka cudur daartay oona xaalad yaro adag baa ku jira. Marka saas ogaada, bal berrito wixii noo waagi suu noogu beri aan aragnaan ku nidhi. Marka nasiib wanaag maanta aan iselnay gabadhii aan soo aasnay. Marka si guud haddaan warbixin iga siiyo xaaladdu see u dhacday, anuu gabadha aabida anoo ah gurigaan joogay, nimankana niman aniga ii shaqaynayoon Itoobiyaanka kale, qowmiyadaha kale ay ahaayeen. Meel baan faarad iyo guriga way isku dhex yaaleen. Marka anigu intaan qado nin u dirsay iyaka ka mid ah oo qadadii ii keenay baan guriga galay. Markaan galay waxay igu xigtay war soo soorad baa igu xigtay iyo gabar la lalminayo. Kadib markaan meel fresh kale sidan oo kale u dhigay gabadhii, aan yaro dhooray oon damcay inaan naqaska inuu ku dhegan yahay mooday, aan xoogaa aan laabteeda xoogaa yara aan xoogaa yara cadaadis saar isidhi si aan laabteeda usoo kacdo. Aan markaa falcelintii baan damcay inaan dhooro. Markaan falcelintii dhowr isidhina waxaan arkay isla markiiba xadhig gabadha ku dabranba oo ciij ku ciijsan. Xadhiggii baan markaa waxaan idhi, bal ii keena mindi baan idhi. Nimankii la shaqeynay waa nimankii falkan ee hadda looga shaksan yahay. Iyakiiba mindida haddana ii keenay, iyakiiba haddana ila raacay, dhakhtarkii ila geeyey. Dhakhtar markaan tagnay, sidii kaarka aan soo qabtayba waxaa la yidhi xaaladda iyagoo dhakhaatiirta iyo neersayada isdhodhooraya markaan arkaan, gabadha mee dhimata? Haabay dheheen. Ani markaa cid ila socoto iyaka ka ahayn nimankaan ii shaqeynayay ma aysi jirin. Cabaar markaan joogay gabadha xaaska ayaan la hadlay, iyada dadkii iyo ninkan walaalkayan labadaa aan wacay, dadkii iyakaa inta dambe iswaa wacay. Cabaar markaan joogay dadkiina isoo gaadhin unbaa gabadhan soo xarig kamaada fujin haa, masee wax u jiraan ba aniga dib aan miyirkayga usoo noqday. Kadib dhakhtarka waxaan ii waxaad samaysaan baan gabadha general check up ku sameeyay gebigeedaba, especially qeybaha genital areaga, yacno qeybta yacni ma garanaysaa privacygeeda qumaata u baadhaan ku yidhi. Kadib iyaga laftoodii ereygii waxbay ka garteen, durba baaritaankii bay galeen, ha galeen, laakiin durba jawaab deg dega namayna siinin. Way isdul yaro werwareysteen, waxay noo sheegeen inay dhakhtar kale iman doono. Muddo hal saac iyo bar dambe annagoo sugayna ay nimankii damceen inay iska tagaan. Nimankii, ninkan walaalkay baa nimankii way tageen igu yidhi. Waan u yeedhay, halkaa fadhiya, waan wada tegaynaa baan ku yidhi. Haddana jawaab kale annaga dib isku celina maskaxdana ku noqonay. Waxaan nidhi dee nimankan wax walbaa dhici karee, laba shay baa isdul saarana, marna waa kufsi, marna waaba dil, laba xaalaba weyaanba. Kufsi caddaynteeda maxaaba meesha yaalla laga sugiba, dil baaba yaallaba. Sidii baa nimankii aan u yeedhay, waxaan idhi booliska raaca, hawshan hawl dilaa meesha taalla. Wax kufsi aan u sheegay marka oo shaki shaka umaana sheegay. Boolis meesha joogay iyo nin aan adeer wahay baan isku daray, sidii baa Habaana loogu gudbiyey. Kadib Habaana iyakuna dhakhaatiirta intay yimaadeen bay dheheen waxaad tagtaan Kaaramaara hospital tagay dheheen. Kaaramaaraan tagnay, laba dhakhaatiirta oo rape caseska u qaabilsanaa, One Center Shop la dhaho baan u tagnay. Markiiba way noo caddeeyeen, walaalkay baa na tuseen waka xaaladdu meesha saas bay u dhacday bay dheheen, fal foolxun baa dhacay bay dheheen. Haddii wixii caddaynaya qoraalan annaga waan iin dhamaystiraynaa bay dheheen. Sidii baan xalayto hawshii Kolley waxaa noo yimid gabadha, waxaan halkan rabaa inaan aada uga bogaadiyo gabadha la dhaho Ubax, wasiir ku-xigeenka arrimaha dhalinyarada iyo haweenka ah, way noo timid. Rag badan oo akhyaar ah oo wasiirkan biyaha, maareeyaha biyaha uu noo yimid, Cabdirashiid Maxamed Cumar Haaguf uu noo yimid, commissioneerkii gobolka ama councilka isagana waa noo yimid. Si guud baaritaankii xalayto iyo kuway galeen, wax natiijadiina ma hayno, waayo gacan boolis waa weli lagu jiraa. Booliskana wax reporteena siiyeen inuu shakigii uun ruux kusoo urursaday bay kolley si guud ay noogu sheegeen, laakiin inay cadeymo badan u baahan yihiin oo baaritaanka gacanta ku hayaan bay noo sheegeen. Annaguna kolley wixii baaritaana annagoo si guud baaritaanka wixii ka soo baxa ku qanacsana, haddana kuma qanacsanin sidii eeka ka hor dhacday dowlad deegaanka ka dhacday. Mar walba in ruux qowmiyad kale intuu dilo ina haddana uun xabsi yar ama waxaana naf lahayn ama dadka uun lagu samirsiinaya lagu sii jeedin inay dhacdo ma dooneyno. Sababto tahay qofkan eega qof Soomaaliya hadduu dili lahaa maanta marxaladda ma taagnaateen, waayo laba qabiil baa laga yaabaa inay isku dhammaan lahayn baa laga yaabaa inay ma garanaysaa garawshi iyo ma garanaysaa iyo tacsiyan badan baan laga yaabi lahaa inaan heli lahayn maanta. Laakiin niman qowmiyad kale ah oo deegaanka jooga oo meel loo raacday aanas jirin oo xukunkii iyo markaa dowladda gacanta ku haysa weeyaan. Marka hal baaq baan dowladda u dirayaa. Si guud dowladda baaritaankeeda ha wado, laakiin baaritaankeeda ha noqoto mid natiijo dhasha ha noqoto oo dadka shacabka iyo deegaanka ay ku farxaan, oo hawshana sidan usoo noqon inay ka yeeshaan strategy, inay ka yeeshaan qorshayaal ka yeeshaan. Dhacdadan mar walba way dhici, laakiin habkii dhacdooyinkan yararka loo yareen lahaa inay qayb weyn dadkay khusayso cilmigeeda leh, way aragnimadeeda leh, duqeytida hadday noqoto siyaasiyiinta iyo ma garanaysaa culimadiinka, dhammaan inay hawshan hawl qaran laga dhigo. Waa arrin fool xun. Hadday weliba wax laga qaban waayana meesha meel kasi fog bay tegi doontaa, meel kasi fog bay tegi doontaa. Marka annagu dowladda waxaan ooga fadhinaa cadaalad baan ooga fadhinaa, cadaaladaan ooga fadhinaa, maantaan ooga fadhinaa, berri baan ooga fadhinaa. Kiiskana waxaan jecelnahay kiis la iskaga aamuso inuusan noqonin. Nin walbaba ku xisaabtama inaan annagu aan dhoorayno oon ku kor joogteynayno, haddaan duqeytidii deegaanka nahay, haddaan bulshada nahay, iyakuna dowladdan inayna isdhiganin ayna u arag waxa un berrina mar horena dhacay, eegana dhacay, berrina dhici doona inayna u arag. Si seriously, si yacno dhab ah ee hawsha u wajahaan baan aad dowladda uga codsanayaa. Anigoo duqeytida deegaanka ka mid ah, waxaan aad uga codsanayaa inayna hawshaas ayna sahlo u arag. Waa hawl adag oo dowlad deegaanka iska daayay 30-ka milyan ee Soomaaliya lagu tilmaamo waa nabar Soomaalida oo dhan taabatay aanu qiyaasaya, ani keligay iguma dhicin. Khaasatan dowlad deegaan, si guud dowlad deegaanka ha noqoto, haddana Soomaaliya oo dhan bay ku dhacday. Marka idinka warbaahintiinan Burgabo Media, Erer Media, Gamaadiid Media, aad baan idin bogaadinaya bulshadiina inaad saa 24 saac ugu shaqaysaan. Dadkan aada ugu shaqaynaysaan waa dadkiina weeyaan. Mas-uuliyad baa in saaran, mas-uuliyad baa laan. Dadka maanta wuxuu ooman yahay warbixin buu u ooman yahay. Warbixinta baa ka awood badan wax walbaba. Haddii aad isfahantaan, idinkuna waxaad noqonaysaa dad bulshadiina u adeeg, aakhiri adduunna waad ku liibaanaysaan. Haddaad laakiin aad fahmi weydaan meesha bulshada ka jilicsan tahay, meesha bulshada laga soo gelayo, waxaasoo dhan dadkii awdi lahay baa tihiin. Aadna waa idin mahad celinaya, dhalinyaro soo koraysaa tihiin, horey u socdaan leeyahay. Annagana dowladda naga gaarsiiya farrintaas adag.
Ugaas Carab Ugaas Maxamed sidoo kale, daawadayaal, waxa uu ka codsaday xukuumadda deegaanka Soomaalida in markaasi si deg dega loo sii daayo dadkii maanta isugu yimid guriga ay degan yihiin ee ku yaalla xaafadda 13aad ee markaasi muujinayay ama ka falcelinayay arrintan argagaxa leh ee markaasi foosha xun ee ku dhacday qoyska Ugaas Carab.
Maanta kolley dad badan oo cadhaysan oo hawshii falkii dhacay ka cadhooday baa xoogaa rabsho yar baa dhacday, oo dad yacno cadhaysan oo leh yacno maxay saa u dhaceen baa jiray. Dadka waxaan u baaqaynaa, waxaan kiiskan dowlad baa gacanta ku haya, inay dadku isdejiyaan, dowladdana gacanteeda aan laga bixin. Dowladdana iyadana waxaan usoo jeedinaynaa dadkan waa dad cadhaysan, iska godooday, dadkoodii wax la yeelay shaksiyanna, haddii qoys keliya lama yeelay, iyaka laftoo in la yeelay dareensan sidayna waxa usoo dhicinna dowladda yacni ku baraarujinaysa cadho bulsho inay jirto, ficilo inay ku dhiirigeliyaan dowladdu inay yacni tallaabo inay qaataan.
Ay jecel yihiin bay ka ahayd xumaan iyo dowladda ay ka hor imanayeen midna ma ahayn. Taa hadday dhib ka dhacay, anaa dowladda ka raaligelinaya. Dowladdana waxaan leeyahay dadka cadhaysan ee, ma garanaysaa, rabishka yarka sameeyey, dhagax tuurka yara sameeyey, waxaan jecelnahay in si deg deg noolagu soo daayo, aanu dowladdan aanan ka tacsi qaadanin, dhib kale iyo hawl kale iyo meel kale aan loo saarin, in loo arko un dad dhibaateysan oo dhibkoodii un dareenkooda rabay inay muujiyaan, in dowladduna saa u aragtaan jeclahay.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Guuleed Ugaas Maxamed oo ku magac dheer Guuleed Jabane, oo isagana dareenkiisa nala wadaagay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shalay waxaa nagu dhacday geeri naxdin badan oo aad bulshada weynta deegaanka Soomaalida meel walbay joogaan aad looga danqaday, yaa magaalada caasimadda Jigjiga ka dhacday, gaar ahaan qabalaha 13aad ee Keela Harar. Gabadha waxaan ahaa adeerkeed baan ahaa. Ilaa shalay hawshu markay dhacday ilaa iyo maanta hawsha waan ku jiray, marna maana ka tegin meesha. Markaa shalay gabadhii markii halkan ficilka waxaa geystay afar nin oo qowmiyadaha kale Itoobiyaanka ah. Ficilkii markuu dhacay, gabadhii waan qaadnay, dhakhtar baan geynay. Dhakhtarkii markii la geeyey gabadhii, waxaa lagu yidhi gabadhii waa dhimatay. Markaa waxaan ku aragnay gabadha cunaheeda waxaa ku xidhnaa xadhig baa ku xidhnaa. Waxaan ku niri markaa walaal, gabadhii kalkaaliyaha waxaan u sheegnay meesha waxaa jira shaki, maadaama shaki uu jiro walaal gabadha A ilaa Z qumaata nooga baar baan ku niri. Macnaha yacnihii waxaa ka shaki waxaa jira xaa kufsi ah in gabadha loo geystay. Gabadhii markii ay baadhay waxay tiri: walaal, shakigan ma caddayn kare, waxaad samaysaan dhakhtarka weyn ee Kaaramardha intaad geysaan halkaa ka soo caddaystay nagu tiri. Markii gabadha waan sii qaadnay, waxaan geynay dhakhtarka weyn ee Kaaramardha. Dhakhtarkii baa noo yimid, waan u sheegnay, waxaan ku niri gabadhan magaranaysaay kufsi waxaa jira, shaki waxaa jira kufsi ah, waxaan u baahanahay inaad noo baadhid. Isla markiiba gabadhii intuu baadhay yuu u arkay, caddeyn buu soo saaray in gabadha yacni la kufsaday. Markaa gabadhaas oo 11 jir ah, Faadumo Sahra Uwaas Carab Uwaas Maxamed ayaa gabadha magaceeda la dhahayay. Waxay ahayd gabadh yar oo 11 jir ah. Arrin naxdin badan oo aad aan yani anigu indhahaygan ku arkay, magaranaysaa, dhakhtarka markuu tusiyey calaamadaha loo geystay, yani waxaan hadda aan soo bandhigi kara ma aha. Yani arrimaha nagu dhacay waa mar dil, marna waa kufsi, marna kufsigii baa de yacnihii kufsi xun oo magaranaysaa hadda yani afkayga aan soo marin karin yaa gabadha ku dhacay. Dee arrintan macnihii arrin maanta annaga keliya noo taalla ma ah, waxay u taallaa bulshada deegaanka Soomaalida u taallaa, qayb walba, xafad walba. Dad badan baa noo yimid, xukuumadda, maayarka magaalada Jigjiga keliya noo yimid, cid kaloo noo timid oo yacnihii hawsha nooga taxsiisay, dhibaatada nagu dhacdana la qaybsatay. Marka laga reebo laba wasiir oo Cabdirashiid la yidhahdo, maarayaha enterprise-ka biyaha, ma jiro. Annagii macnihii moral jab baa arrintii nagu keentay. Maanta waxay ahayd in la garab istaago in dhibaatadan jirta ee maanta dhacday ee yacnihii ninkan walaalkay ku dhacday in maanta nala qaybsado ayay ahayd. Sababtoo ah maanta hadday xaafaddanada ka dhacday, berina dee xaafad kale ka dhici. Marka saa maadaama hawshu ay tahay, annagu waxaan u baahannahay walaalayaal cadaalad baan u baahannahay. Annagu cadaaladaan u baahannahay waxa weeyaan in intii raggii la qabtay, afar nin baa la qabtay hawsha ka dambeysay, afartii nin xabsiga ayay ku jiraan. Annaga gabadhii way naga dhimatay, samir iyo iimaan, laakiin waxaan u baahannahay hadda annagu waa cadaalad keli ah. Haddaba cadaaladda u baahannahay ma aha afartan nin intii yacni jeelka la geeyo oo saddex waqti cuntada loo qabto, miisaaniyada loo qabto, jiifna la siiyo, in dee 6 sano ama 10 sano lagu xukumo. Annagu waxaan u rabno cadaaladda noocaas ama cadaaladda anagu u baahannahay. Gabadh baa naga dhimatay, de gabadhaa naga dhimatay, magaranaysaa, cadaalad sax ah yaan dowladdu annaga oga fadhinaa. Taasaan hadalkii kusoo gabagabeynaya.